Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalami ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxaad kala socotaa in aqoonsiga dowladda Falastiin uu markan noqday baahi sharci iyo mid nabadeed, iyadoo dalalka Yurub ee saaxiibka la ahaa Israa'iilna ay markan kusoo biirayaan safka dalalka raba inay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan? Haddaba muxuu aqoonsiga dowladda Falastiin ka bedelayaa waxa hadda socda? Maxaase doorasho ah oo horyaala Israa'iil? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan idiin haynaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Turkiga oo xoojiyey wax kabedelna ku sameeyey xeerarka dekadihiisa, isagoo qaaday tallaabo uu ku joojinayo ogolaanshaha inay kusoo xiran karaan dekadihiisa maraakiibta u socda Israa'iil ama kuwa ay leedahay. Maxay uga dhigan tahay tallaabadani Israa'iil oo cadaadiska caalamiga ah ee uu hadda kusii kordhayo, mise muujinaysa arrinkani taageero dhab ah oo Turkigu uu muujinayo reer Gaza? Xog baan idinkaga haynaa iyana sheekadan. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa ninkii Elon Musk ahaa oo wajahaya dacwado lagu soo oogay oo la xiriira falal uu ku kacay intii lagu guda jiray ololaha doorashadii Mareykanka ee sanadkii hore. Maxay yihiin eedeymaha loo jeedinayo Elon Musk? Yaa kusoo oogay dacwadahan? Maxayse u dhimi karaan sumcadda uu ku dhex leeyahay dadkiisa? Macluumaad baan idinkaga haynaa iyana arrintan. Dhammaan qodobadan oo dhan oo iyagoo faahfaahsanayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka caawa.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada ee macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Intaynan u gelin sheekooyinka kale ee barnaamijka, aynu ku bilaawno Turkiga ayaa waxa uu xoojiyey xeerarka dekadihiisa, isaga oo qaaday tallaabo uu ku joojinayo ogolaanshiyaha ay uga soo xiran karaan dekadihiisa maraakiibta Israa'iil ay leedahay ama kuwa kale ee u socda iyada. Arrintani maxay ka bedeli kartaa arrimaha haatan socda ee Gaza? Iyadoo cambaareynta caalamiga ah ee falalka Israa'iil ee Gaza ay soo tarayaan, ayaa Turkigu waxa uu bilaabay inuu si qarsoodi ah ugu waajibiyo shirkadaha inay keenaan waraaqado ee damaanad ah oo caddeynaya in markab kasta aanu xiriir la lahayn Israa'iil, islamarkaana uusan sidin wax hub ah ama alaab khatar ah oo loo wado halkaasi. Tani waa fariin siyaasadeed oo xoogan oo muujinaysa in Ankara aysan ogolaan doonin dekadaheeda loo ogolaado taageerada duulaanka iyo gumaysiga waxaa lagu sheegay. Dekadaha Turkiga ayaa noqday calaamada iska caabin ah, sida ay warisay wakaaladda wararka ee Reuters. Maamulka dekadaha Turkiga ayaa u sheegay wakiilada maraakiibta inay keenaan waraaqado qoraal ah oo damaanad ah ka hor inta aan loo ogolaanin inay ku xirtaan dekadaha. Waraaqahaasi waa inay si cad u sheegaan in milkiilayaasha iyo sidoo kale howlwadeenada markabka waa aysan wax xiriir ah la lahayn Israel, islamarkaana aysan saarnayn hub, walxa qarxa ama sidoo kale qalab kale oo ciidan oo loo wado dhanka Tel Aviv. Inkastoo aysan weli jirin wareegto rasmi ah oo wasaarad ka soo baxday, haddana arrintani ayaa waxaa la xaqiijiyey in laga dhaqangelinayo dekadaha waaweyn ee Turkiga sida Istanbul, Izmir iyo sidoo kale Mersin. Taasina waxay caddeynaysaa in siyaasadan aysan ahayn qoraal oo keliya, balse si dhab ah loogu dhaqmayo. Tallaabadani waxay imaanaysaa iyadoo dunida oo dhan ay ka taagan yihiin banaanbaxyo iyo sidoo kale cadaadisyo siyaasadeed oo lagu dalbanayo in la joojiyo xasuuqa Gaza laga wado. Wadamada Yurub iyo sidoo kale kuwa Latin America ayaa horey u aqoonsaday dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan, waxaana socda wadaxaajood lagu doonayo in lagu helo xabad joojin dagaalkaasi lagu soo afjaro. Marka la eego xaaladahaasi, Turkigu waxa uu qaaday tallaabo muuqata oo ficil ah, taasi oo ah in dekadihiisa aan la marin wax taageero siinaya dagaalka Israa'iil ee Gaza ka wado. Tani waxay fariin cad u tahay caalamka in taageerada Falastiin aysan ku koobnaanin oo keliya wax hadal ah, balse loo baahan yahay ficil ganacsi iyo mid sharci ah oo la qaado. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladiisu waxay si toos ah u cambaareeyeen Israa'iil, iyagoo ugu yeeray xukun argagixiso ah. Turkigu.
Waxa uu xanibay ilaa 7 bilyan oo ganacsi oo sanadla ah, waxaana uu dacwad ka dhan ah Israel u gudbiyey maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ. Dhinaca shacabka Turkiga haddii aynu u weecano, kumanaan qof ayaa marar badan ku banaanbaxay Istanbul iyo magaalooyinka kale ee dalka, iyagoo u dalbanaya cunaqabatayn buuxda oo ka dhan ah Israel. Ururada samafalku waxay si joogta isugu dayeen inay gargaar si toos ah u gaarsiiyaan Gaza, iyagoo iska indhatiraya xanibaadaha Israa'iil ay wado ee halkaasi ay saartay. Shirkadaha maraakiibta ayaa hadda ku qasban inay keenaan damaanad qoraal ah, taasi oo mararka qaar keeni karta dib u dhacyo ama qarasho dheeraad ah oo lagu soo rogo. Laakiin dadka taageersan Falastiiniyiinta ayaa waxay arrintani ku tilmaameen cadaadis dhaqaale oo loo adeegsanayo helidda cadaalad dhab ah. Dekedaha Turkiga waxay ku yaalaan ee goobo istaraatiiji ah oo isku xira Yurub, Bariga Dhexe iyo qaaradda Aasiya. Haddii siyaasadan la ballaariyana, waxay wiiqi kartaa awoodda Israa'iil ee xiriirka caalamiga ah, waxayna sare u qaadi doontaa codadka dadka Falastiiniyiinta ah. Dekeduhu waa goob lagu galo dagaalo siyaasadeed, inkastoo aysan weli jirin wareegto rasmi ah oo arrintan caddaynaysa. Go'aanka cusub ee dekedaha ee Turkiga waxa u muuqdaa xuduud siyaasadeed oo aad u adag. Mar kasta oo markab xiriir la leh Israel ama sida hub loogu talagalay Israa'iilna uu doonayo inuu kusoo xirto dekedaha ee Turkiga, waxay ka dhigan tahay inaan loo ogolaan doonin. Markan Turkigu waxa uu caddeeyey in dekadihiisu aysan ka mid noqon doonin kuwa gacanta siiya gumaysiga Israa'iil ay wado. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay guul usoo hoyatay dadka Falastiiniyiinta ah ee dhinaca badda, ganacsiga iyo sidoo kale damiirka caalamiga ah. Waa tahay, markan aynu u gudubno sheekada kale ee barnaamijka. Elon Musk ayaa wajahaya dacwado lagu soo oogay oo la xiriira falal uu ku kacay intii lagu guda jiray ololihii doorashadii ee madaxtinimo ee Mareykanka sanadkii hore. Haddaba maxay yihiin eedeymaha loo jeedinayo Elon Musk? Ganacsadaha Mareykanka ah Elon Musk ayaa wajahaya eedeymo la xiriira khiyaano codbixineed ee kadib markii uu ballan qaaday in dadka saxiixa codsi rasmi ah oo codeen ah uu siin doono fursad ay ku guuleysan karaan ilaa $1 milyan maalmihii ka horreeyay doorashadii madaxtinimo Mareykanka ee sanadkii hore, sida ay werisay shabakadda Bloomberg. Dhowaan garsoore federaal ah ayaa u xukumay in haweeney kasoo jeeda gobolka Arizona ay sii wadan karto dacwadeeda, iyada oo sheegtay inaysan saxiixi lahayn codsiga Musk ee guddiga dhaqaalaha iyo taageerada siyaasadda, isla markaana aysan siin lahayn xogteeda gaarka ah haddii ay ogtahay inaanay jirin wax fursad dhab ah oo ay ugu guuleysan karto lacagtaasi. Haweeneydu waxa ay sheegtay inay rumaysatay, iyadoo ku saleynaysa hadallada Elon Musk, in guuleystayaasha loo xulan doono si aan qorshaysnayn, balse dhab ahaantii si taxadar leh ayaa loo doortay si ay u noqdaan afhayeeno u ololeeya guddiga siyaasadeed ee Elon Musk oo taageerayay madaxweynaha haatan xilka haya ee Donald Trump. Garsoore Robert Pittman oo ka tirsan maxkamadda federaalka ee magaalada Austin ee Texas ayaa go'aan ka gaarin asalka dacwadda loo gudbiyey ee ay soo gudbisay Jacqueline McFert, balse waxa uu sheegay inaysan si macquul ah ay u sheegtay haweeneydaasi inaanay helin waxa ay rajeynaysa oo ahayd inay ku guuleysan karto $1 milyan oo lacagta Mareykanka ah. Xeraalyaha guud ee Philadelphia ayaa sidoo kale ku dacweeyey Elon Musk iyo guddiga dhaqaalaha iyo taageerada siyaasadda toddobaad ka hor doorashadii November si uu u joojiyo tartanka, isaga oo ku tilmaamay fal sharci darro ahaa waxa ay wadeen, laakiin garsooraha ayaa diiday codsigaasi. Wakiilada ee Musk ayaa markaasi shaaciyey in ururka uu doortay codbixiyaashii isdiiwaangeliyey ee gobolada tartanka adag, kuwaasi oo lagu saleeyey sheekooyinkooda gaarka ah, isla markaana loo bandhigay inay saxiixaan qandaraasyo shaqo si ay afhayeen ugu noqdaan guddiga. Elon Musk waxa uu ku bixiyey qoraal $1 milyan sidii Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ay ugu guuleysan lahaayeen doorashadii sanadkii hore ee ka dhacday Mareykanka, kadib markii Trump uu ka adkaaday Kamala Harris oo doorashadu kula loolamaysay. Waxa uu u magacaabay Elon Musk oo ahaa ninka ugu taajirsanaa dunida in uu hogaamiyo dadaalada lagu dhimayo baaxadda iyo awoodda dowladda. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan aqoonsiga dowladda Falastiin oo marka noqday baahi sharciya mid nabadeed oo dalalka Yurub ay u qabaan rabitaan weyn oo xoogan, iyadoo marba marka ka dambeysa dalal dhowr ah ay kusoo biirayaan safka kuwaasi oo saaxiibo dhow la ahaa Israel. Balse intaynu gudbin sheekadaasi, aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow Qaari Online.
Qurbajoogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoontaoo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuq.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraal ah, faalooyin, macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan oo aad ka dheehan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa tahay, aynu markan shakada ugu dambeysay ee barnaamijka u tallaabno. Aqoonsiga dowlad Falastiin ay yeelato waxa uu markan noqday mid ay si xoogan u baadigoobayaan dalalka Yurub, iyada oo kuwa saaxiibka dhow la ahaa Israelna ay markan kusoo biirayaan safka dalalka raba inay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Haddaba aqoonsiga dowlad Falastiiniyiinta ay yeeshaan maxay ka bedeli kartaa xaaladaha hadda socda? Xalka laba dowladood, inkastoo caqabada ay hor yaalaan, weli waa wadada keliya ee la rumaysan yahay in nabad lagu gaari karo. Haddii Israa'iil ay sii wado diidmada aqoonsiga dowladda Falastiin, waxay khatar ugu jirtaa goodoon diblomaasiyadeed inay wajahdo oo sii kordhaya iyo burburka sharciyada ay ku sheegto inay tahay xukuumad dimuqraadi ah. Go-aanada la filayo ee Faransiiska iyo boqortooyada UK inay ku aqoonsadaan dowladda Falastiin ayaa waxa ay calaamad u tahay isbedel ee diblomaasiyadeed oo weyn, waxayna xoojinayaan aragtida caalamiga ah ay sheegaysa in xalka laba dowladood uu yahay wadada keliya ee nabad waarta loogu heli karo gobolka Bariga Dhexe oo muddo xiisado ka aloolsanaayeen, iyada oo yeelanaysa saameyn caalami ah. Inkasta oo aqoonsigu keligiisa aanu bedeli doonin xaqiiqada gumeysiga, haddana waxa uu xambaarsan yahay miisaan sharci iyo mid siyaasadeed oo weyn, isagoo xaqiijinaya xuquuqda Falastiiniyiinta ee go-aanka aayahooda, isla markaana fariin cad u diraya Israa'iil. Diidmada dowladnimada Falastiin waa mid aan sii socon karin oona ka hor imaaneysa sharciga caalamiga ah iyo mowqifka caalamiga ah ee maanta jira. Tallaabadani waxay waafaqsan tahay isbeddel ballaaran oo Yurub ka socda, halkaasi oo niyadjabka ka dhashay ballaarinta gumeysiga dhulka ee Israa'iil iyo diidmada wadaxaajoodada ee macno leh ay ku qasbeen dalal badan oo Yurub ah inay dib u eegaan mowqifyadooda ku aadan arrimahan. Saameynta calaamadda iyo sidoo kale sharciga ee aqoonsiga lama yareysan karo, waxaana ay xoojinaysaa heerka Falastiiniyiinta ee sharciga caalamiga ah, waxaana ay caqabad ku noqonaysaa gumeysiga Israel, kaasi oo maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda ee ICJ ay hore ugu tilmaamtay mid sharci darro ah laba go-aan oo tala bixin ah sanadihii 2004-tii iyo 2024-kii. Maxay ka dhigan tahay aqoonsiga sharciga caalamiga ah? Aqoonsiga dowladda waa ficil siyaasadeed oo lagu aqoonsanayo jiritaanka dowladnimo, iyadoo lagu saleynayo qodobka koowaad ee heshiiska Montevideo ee sanadii 1933-dii ee dhigayay xuquuqda iyo waajibaadka dowladaha, kaasi oo shuruud ka dhigaya in la helo dad joogto ah, dhul qeexan, xukuumad iyo awood ay kula macaamilaan dowladaha kale. Inkastoo burburka dhuleed ee Falastiin ee ka dhashay qorshaha gumeysiga uu adkeynayo shaqaynta buuxda ee dowladnimo, haddana 148 xubnood oo Qaramada Midoobay ayaa horey u aqoonsaday, taasi oo xaqiijinaysa sharciyadeeda dowlad madax bannaan inay tahay. Waxaa la qirayaa in aqoonsiga aanu joojinaynin qabsashada Israa'iil ama aanu xalinaynin khilaafaadka ku saabsan xuduudaha u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin, balse waxa uu xoojinayaa heerka Falastiin ee goobaha caalamiga ah iyo muranada sharciga ah, iyadoo sidoo kalena fariin cad uu u dirayo Israa'iil iyo siyaasadaha hadda ee socda ee ballaarinta gumeysiga, hanjabaadaha ku saabsan qabsashada dhulka iyo diidmada wadahadal dhab ah, kuwaasi oo si toos ah uga hor imaanaya qawaaniinta caalamiga ah. ICJ iyo sidoo kale Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ayaa marar badan xaqiijiyay go-aanka mabda ah ee aayaha Falastiiniyiinta Waxayna ugu baaqeen Israa'iil inay u hoggaansato sharciga caalamiga ah ee ku saabsan qabsashada. Maxkamaddu hadda waxay eegaysaa kiis muhiim ah oo South Africa ay ku soo oogtay Israel, kaasi oo qiimeynaya baaxadda ku-xadgudubka sharciga bini'aadantinimo iyo xuquuqda aadanaha, oo ay ku jiraan eedeymaha hoos yimaada heshiiskii 1951-dii ee ka hortaga iyo ciqaabta dembiga xasuuqa, iyo sidoo kale talabixin ku saabsan waajibaadka sharci ee Israel ee la xiriira hay'adaha UN-ka oo ay ku jirto hay'adda UNRWA. Aqoonsiga dowladda Falastiin ee dalalka reer galbeedka iyo Yurub oo dheeraad ah waxa uu xoojin karaa go'aanadan ee sharci, isaga oo sii godoominaya siyaasadaha guracan ee Israa'iil. Kiiska Kosovo waxa uu bixinayaa tusaalaha ugu xoogan, inkasta oo Serbia ay si adag uga soo horjeesatay aqoonsigeeda. Aqoonsiga ay bixiyeen inta badan xubnaha UN-ka waxa uu u suurageliyey Kosovo inay xoojiso dowladnimadeeda oo qayb ay ka noqoto hay'adaha caalamiga ah, islamarkaana ay dejiso qawaaniin sharci ah oo aanay Serbia dib u burburin karin. Inkastoo madax banaanida Kosovo ay weli tahay mid la isku haysto, maadaama Ruushka iyo Shiinaha oo ka tirsan xubnaha joogtada ah ee golaha ammaanku ay diidan yihiin, haddana aqoonsigaasi waxa uu caadiyeeyey madax banaanida oo ficil ahaan ah. Sidoo kale, aqoonsiga ballaaran ee Falastiin ay hesho waxa uu xoojin lahaa sheegashadeeda dowladnimo, isaga oo ka dhigaya mid xoogan oo wadahadlo dhab ah ka qaybgeli karta mustaqbalka. Sida Kosovo, Falastiin waxaa laga yaabaa inaanay helin xubinimo buuxda oo UN-ka ah, maadaama Maraykanku uu isticmaalo awoodda codka diidmada qayaxan ee golaha ammaanka. Balse aqoonsiga diblomaasiyadeed ee dalal saameyn leh waxa uu siin doonaa Falastiin awood badan oo xagga wadahadalada mustaqbalka. Faransiiska iyo UK waxaa ku biiraya dalal kale sida Bortuqiiska, Maalta, San Marino iyo sidoo kale Finland, kuwaasi oo ka qayb noqonaya safka dalal dhowr ah oo horey u qaatay tallaabooyinka aqoonsiga dowladda Falastiin sida Spain, Ireland, Norway, Slovenia iyo sidoo kale Belgiumka. Xitaa dalal dhaqankooda ahaa taxadar iyo sidoo kale kafiirsi dheer sida Canada iyo Australia ayaa sidoo kale soo jeediyey inay dib u eegayaan mowqifkooda ku aadan arrintan. Dhaqdhaqaaqani waxa uu ka turjumayaa niyadjabka ka dhashay diidmada Israa'iil ee xalka laba dowladood, waxaana uu la jaan qaadayaa dib u nooleynta dadaalada diblomaasiyadeed. Isbeddelkan tartiib tartiibka ah ee Midowga Yurub EU-ga loo yaqaano ee ku aadan dhinaca aqoonsiga waxa uu muujinayaa in xaaladda hadda jirta ay tahay mid aan sii socon karin. Dalalka Yurub waxay muujinayaan in Israa'iil aysan sii wadi karin inay keligeed dejiso shuruudaha. Xalka laba dowladood weli waa qaabka keliya ah ee ay u ansixiyeen UN-ka iyo sidoo kale AU-da iyo sidoo kale awoodaha waaweyn ee caalamka. Aqoonsigu ma bedelo wadahadalada, balse waxa uu xoojinayaa degdegnaanta. Haddii Israa'iil ay sii wado diidmada dowladnimada Falastiinna, waxay khatar ugu jirtaa go'doon diblomaasiyadeed oo sii kordhaya iyo hoos u dhac sharciyadeed oo ay wajihi karto. Sidaas darteed, aqoonsigu waxa uu dirayaa fariin xoog leh oo ku saabsan dowladnimada Falastiin ma aha deeq ee waa xuquuq. Sidoo kale, Kosovo oo kale is afgarad caalami ah ayaa qaabeyn kara xaqiiqda dhulka. Aqoonsiga la filayo ee Faransiiska, UK iyo dalalka kale ee reer galbeedka ah waxa uu calaamad u yahay meeldhig cusub oo diblomaasiyadeed kuna saabsan dhammaynta colaadda, inkasta oo aanu si toos ah u joojinaynin qabsashada ama xalinaynin dhammaan khilaafaadka taagan. Haddana waxa uu dib u xaqiijinayaa mabda'a go'aanka aayaha ka tashiga Falastiiniyiinta inuu yahay mid aan laga gorgortami karin. Israel hadda waxay wajahaysaa doorashooyin horyaalla oo kale ah inay la qabsato isbeddelka aragtida caalamiga ah ama inay wajahdo go'doon sii kordhaya iyo suurtagalnimada cunaqabateyn dhab ah oo la saaro. Xalka laba dowladood, inkastoo ay caqabado ka jiraan, haddana wali waxaa loo arkaa wadada keliya ee nabad lagu heli karo, sida ay aaminsan yihiin dalal dhowr ah. Aqoonsigu ma aha dhammaadka geedi socodka, balse waa tallaabo lama huraan ah oo nabad waarta iyo cadaalad keeni karta, kuna dhisan sharciga Qaramada Midoobay. Waqtiga iyo waayaha ayaan u dayn doonaa sida ay wax noqdaan. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan intaasi ku eeg barnaamijkii gaarka ahaa aynu ka eegeyna arrimo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalami ah. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo is arag dambe oo xiisa leh.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240.
Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano, kuna takhasusay xanuunnada wadnaha, caloosha iyo dheefshiidka, kelyaha, sambabada iyo lafa xanuunka. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Sidoo kale xarunta waxaa ka howlgala dhakhaatiir isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo takhasusyo kala duwan leh. Waxaa intaa dheer inaad xarunta ka heli karto adeegyo kale oo caafimaad oo ay ka mid yihiin daaweynta jirdhiska, physiotherapy, daaweynta cudurrada maskaxda iyo dareenka sida walwalka, murugada, waswaaska iyo trauma. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ah ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Adreeska xaruntu waa 108 Goldhawk Road, London, W12 8HD.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.